Waa isla sanadkii 2019 sideedii iyo magaalada Kismaayo. Halkan waxaa ka furmaya shir ay leeyihiin golaha madasha samata bixinta ee Soomaaliya, golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga hadlayaa waa arrinta doorashada oo wakhtigeedii uu dhow yahay iyo nooca doorasho ee dhammaan hogaamiyaasha Soomaalidu aysan heshiiska ku ahayn. Keliya halkan waxaa ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud isla dhacdooyinkii hore ee 2019-kii marka lala xiriiriyo. Doorashada halkan ee lagu muransan yahay la doonaya in loo jidbixiyo. Waxaa kale oo wehelisa 25-ka bishan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa magaalada Muqdisho inuu ka daafuro sanduuqa iyo codaynta doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ku sal go'an gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dhammaan dhinacyada kala duwan ee halkan joogaay ee maanta soo gaara oo uu hormuud yahay madaxweynaha Puntland, ra'iisul wasaareyaal hore, madasha samata bixinta xubno ka socda iyo xildhibaano labada gole ahba, waxay ka doodi doonaan 3da maalin ee soo socota arrinta doorashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xukunkiisu waxa ay sheegayaan inay ku khasban yihiin inay qabtaan doorashooyin qof iyo coda, laakiin dhinaca kalena siyaasiyiinta golahan ku midoobsani waxay doonayaan helitaanka doorasho loo siman yahay. Waa tabinno kala duwan oo aanu dhammaan ka samayn doonno macluumaadyada marba ka soo kordhaa arrinta magaalada Kismaayo. Halkan waxay noqonaysaa mar kale inay jihaynayso xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii 2019-kii Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ishaya halkan arrintooda lagu gelayay, dhinacyaduna ay kala duwanaayeen, mar kale Xasan Sheekh ayaa ah jilaaga ugu weyn ee halkan ka maqan dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee xilligaas halkan ku midaysnaa.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
6dii Oktoobar halkan garoonka aan taagnahay uu Xasan Sheekh Maxamuud ka huleelay, isaga oo natiijo la'aan ka ah safarkii uu halkan ku soo gaaray maalin oo yoolkiisu uu ahaa in Axmed Madoobe lagu daro safka dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana muuqata taas guuldarradii ka dhalatay kadib in golahan uu ka dhashay, dhinacyaduna ay doodi doonaan oo ay soo bixi doonaan dhinaca dowladda federaalka ahi qorshe dhankeeda aanu wanaagsanayn, laakiin dowladdu waxay ciyaaraysaa dadaal kasta oo ay isugu dayeyso sidii teeda ay meel mar uga dhigi lahayd, gaar ahaanna marka laga hadlayo galka doorashada oo madaxweynuhu shirkan ma jeclaysanaya, sababtoo wuxuu ka soo hor jeedaa doonistiisa la xiriirta doorasho qof iyo coda marka ay timaado iyo sii joogidda xukunka. 4 bilood oo keliya ayaa ka dhiman muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka, iyadoo aan heshiis siyaasadeed oo doorasho midna uusan jirin. Sidan ayay Kismaayo maanta u ahayd in lagu soo dhoweeyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kale oo xiise leh waa 2 maalmood oo wadahadalladu halkan ay ka socon doonaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?